Waana waxaynu ka dhereegsannahay oo waxa weeyaan in badan laga hadlayay amaba maanta aan inoo cusmayn intii aynu maxaan ku idhahdaa qarankeenu uu jiray oo dhan qodob laga hadlayay oo la dul taagnaan weeyaan. Maantana wuxuu kusoo xoogeysto in siyaasad loo helo si maxaan kugu idhaahdaaye la helo wax la cuskado oo aanay iska noqon bacdimaaba wax iska xasaasiya tahay oo ay dad badani diidan yihiin, diin ahaanna weli aana moogtay la isla qaadan oo dad badan ay kasoo horjeedaan, sida culimo badan oo kale ay dad badani diidayaan oo aan garanaynin waxa ugu jira. Waxaa loo baahan yahay tallaabo markaad qaadaysa inaad sharcigii aad cuskan lahayd inaad haysid. Taasunbay siyaasaduna ay hogaaminaysaa inuu qaranka ay kasoo baxdo oo hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo ayaa in badan la yidhi, laakiin hadal way isku taagi weyday. Waxaana markaad xeer aad cuskato u hayso amba sharci aad cuskato u hayso ayuunbaad tallaabadeeda qaadi kartaa. Run ahaantii gudniinka fircooniga diinta islaamku ma ogola. Innaguna waxaynu nahay dad islaama, diinteenna islaamka kuma jirto. Tallaabada ugu horeysaad qaadaysaba halkaasaad ka qaadanaysaa, bacdamaabaanay diinta islaamku ogolayn, adna aad tahay islaam, shuruucda islaamku uu ka taagan yahay inaad iska taacda ayaa fiican. Tacadi badan iyo dhibaato badan baa dumarka ka soo gaadhay. Inan badan oo horena aynu ka hadalno, anigu wasaaraddan run ahaantii aanan wasiir ka ahayn markaa amba wasiir ku-xigeen aanan ka ahayn, laakiin aanay waxba igu seeganayn oo in badan aanu kala soo qeyb qaadanaynay annagii hablaha kale mas'uuliyiinta halkan fadhiya, ama qaranka xil hooyaan amba ahaadaan hablaha xuquuqda haweenka u dooda ama hay'adaha ahaada sida saacado oo kale. Markaa qodobadan maanta waxaynu xoojinaynaa inaan xeerkan isla qaadano. Golaha wasiirada halkan fadhiyaan iyagoo ka ballan qaaday, adna waxaan ka codsanayaa inay maalintaa nala xoojiyaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.